Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga Bahjo, walaashin Bahjo Channel. Waxay leedahay soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Saa Bahjo uga barateen, maxay soo gelisaa? Waxay soo gelisaa waxyaabaha hair careka iyo skin careka, waxyaabaha timaha lagu qurxiyo oo timaha caafimaadkooda iyo daryeelkooda ku jira. Sidoo kale waxyaabaha iyaguna maxay tahay wejiga lagu qurxiyo oo lagu skin care gareeyo. Marka habla soo dhawaada. Halka waxay noo yaabaa laba xulbadood oo kala duwan, midna way shiidan tahay, midna waa iyadoo aan shiidnayn oo midho midho ah. Halkana waxaa yaala sidoo kale xabo sowde, isaguna midho midho ah. Waxaa taalaa hal xabo lindhanaana oo afar jab aan ka dhigay, ma fahanteen? Xabo sowduhu waa kaas, isagu ma shiidna, yacni waa mirihiisii. Meesha aan xulbada labada qeybood ka dhigay, qeyb shiidan iyo qeyb aan shiidnayn. Marka habla soo dhawaada. Horta dad badan baa waxay dhaheen xulbada urkeeda waanu necebnahay. Xulbada haddaad ogaan lahaydeen waxtarteeda iyo natiijadeeda, heedhe, waxaas dhan maba dhahdeenba. Iska nadiif, iska hagaaji, isticmaal, maxaa kugu dhacay? Marka mar haddaanad cabeyn, yacni oo markaad cabtid oo kale jirkaaga inay yacni la falgashaa laga yaabaa, laakiin maad cabaysid, timahaaga ku skin garaysanaysaa, sidoo kale jirkaaga skincare ku sameysanaysaa. Maasha Allah, jirka marsataya, timaha marsataya, waxay kaa haleynayso malaha, ma fahanteen? Marka hablahayga soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa channelkiinii iyo bahjadiinii, Bahja Channel, oo waxaad leedahay soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Hablahayga, maxay tahay alaabtaas aada ujeedaan? Waxa weeye waxay ka kooban tahay saddex shay iyo xulbada oo laba nooc ah, liindhanaanta oo hal jar ah, waxay tahay xabad dhammaystiran oo yacni afar jar laga dhigay, iyo xabad soodaha, ma fahanteen? Alaabtan haddii aad baratid, adaaba yaabi doonaa ku ere timahaaga isbedelka ku yimaada. Maasha Allah, timaha iga go-a, waxaan ka cabanayaa jarniinka timaha, waxaa ka cabanaya timaha igoo bixilaa, waxaa ka cabanahay filaaqo, agool, waxaasoo dhan heedhe adaa lagu dhahaa. Marka hablahayga soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Alaabtana ujeedaan baa inoo sameynayaa. Xabasoodu horta isagu maasha Allah timaha wuxuu siiyaa colorka tinta inuu soo celiyo. Sidoo kale tinta colorkeedu hadduu yahay tinta yacni aan blackga saxda aan ahayn ee yacni ciira ciirada ah ama cascasaan kugu jiro, adii si kastaba ahaatee madowga tikhda ahayn, wuxuu kuu siinayaa inay tintaadu noqoto madow tikh ah. Waa haddii aad waqti siisid, aad dadaal ku bixisid, joogteyna aad sameysid xabasoodaha. Sidoo kale liindhanaantuna iyaduna waxay ku siinaysaa in ay timaha ka saadho waxyaabaha qolof haddii tinta ay leedahay, agoolka, waxyaabahaasoo dhan bay tinta iyaduna kala dagaalantaa. Xulbadu sidoo kale iyaduna waxay tinta kuu sameynaysaa inay tintaadu noqoto tin yacni tabar leh, tin tabar leh oo aan go-ayn, oo yacni tintaada inay xoogsato oo tin kuu noqoto yacni salkeedu adag yahay oo aan cayaar cayaar usoo go-ayn, ma fahanteen? Marka xulbada iyadoo shiidan baa ka dhigan kartaa, iyadoo shiidinna waa ka dhigan kartaa, labadaba waa isku darsan kartaa sidaan hadarba iskugu daray, ma fahanteen? Marka hablahayga, alaabtan haddii aad barataan kule, maasha Allah. Aniga hadda waxaa ka sameynayaa water, biyaan ka sameynayaa. Biyahaas ayaan u isticmaali doonaa timaha, maasha Allah. Sidaan u sameyn doonana waad arki doontaan, maasha Allah. Marka biyaha dabka inoo saaran, biyahaas waxaan rabaa in aan ku daro alaabti. Waa taasaya dabka biyo karkaraya inoo saaran. Biyaha dabka saaran way karkarayeen, waa ku gambiyey, boosiis baan ka dhigay, videoga inuu dheeraado ma rabo. Waxay dabka ii saarnaayeen 12 daqiiqo. 12 daqiiqo kabacdi waa kana, waad aragtaan xulbadda way jilicsan tahay, mira miraha jileec ay noqotay. Dab gaaban oo normal baan ka dhigay. Anyway, hadda dabkii waan damiyey, soo way ii bislaatay, sidii aan rabay bay noqotay, ma fahanteen? Alaabtan weji ha dhihin, gacma ha dhihin, tima ha dhihin, kor ha dhihin, adiga dhan gam isku sibaan kori. Wax alaale wax alaale wixii aad ka cabanaysid oo dhan hawadii ka baxayaan, ma fahanteen? Xagga skinka haddii aan sharaxo, yacni inaad wejiga ama gacmaha marsatid haddii ay madmadow kaaga jiraan gacmaha, xabasuud wuxuu kaa saacidaya ilidhanaantu madmadowga wejiga kaaga jira, gacmaha kaaga jira, ani wixii madmadow oo dhan xariir inuu jirkaaga dhigo. Xulbadana waxay ku siinaysaa dhalaal iyo waxay ku sameynaysaa maxay tahay inay ku yeesho maxay tahay whitening, ma fahanteen? Xulbadu whitening bay leedahay.
Ma fahanteen? Marka cayilna waa leedahay, gacmahaaga xididada waxaasoo dhan aa ka cabanaysa dhan way kaa qaranaysaa. Marka waxaan ku eray waa intii oo dhan oo laiskugu kaa daray. Anta biyaha kasoo baxday waad aragtaan, intaasa kasoo baxday. Biyahaas timaha ku isticmaaleysaa, qasil yar baa ku darsanaysaa, xoogaa yar inta ka shubatid baa wax ku darsanaysaa, in yar oo qasil ah. Inta yar oo qasilkaaba wejiga marsanaysaa, biyana aada uga dhigtay, maxay ahayd tooy, xulbadan iyo maxay tahay biyaha kan. Ma fahanteen? Caagadan yartaaba wataa, in badan way igu aragteen. Dee Bahjo weeye oo soo sameysa yaa skin hairka marka iyo skin careka. Marka maxaan soo geliyaa caagadan badanaa usoo qabsadaa. Waxay kaa saacideysaa in maxay tahay waterka ama saliidda ama waxay kastaba ha ahaatee, badanaaba biyaha bay 100% ku fiican tahay. Biyaha kaale iska arag, si fiican bay tinta u dhexgelinaysaa, sidii barfuunkiiba ugu buufinaysaa. Kaalayo arag, maasha Allah. Haddaad caagan haysatid, caagaagaas aa ku shubanaysaa. Inta kuusoo inta isticmaashina isticmaashay, inta aadan isticmaalin oo kuusoo hartana waxay kaa saacideysaa in aad gashan kartid iyadoo sideeda u habaysan talaagadaada ama meel qabow aa ku haysid. Intii kale waa kan alaabtana soo hartay. Ma fahanteen? Alaabtan waa bisishahay, laakiin hadda aniga danahaygi waa ka gaaray, waa ka dhamaystay. Ma fahanteen? Marka biyahaas yarkaad u ragtaan habeenkii, maalintii, anytime xilligaad adigu fursad leedahay ayaa isticmaaleysaa. Wax kaa haleysmaya ma lahanin. 2 saac, 3 saac, 4 saac, 1 saac, in allaale inta adu fursad u haysatid ayaa isticmaaleysaa. Ma fahanteen? Waqtiga waa dheeraysin kartaa, waana gaabin kartaa. Kimika ma aha, waxyaabaha kimikada waqti gaaban baa timaha loo daayaa, sababtoo ah intaa ka badan way kaa haleysmaya oo tinta difaaceeda dhimanaya. Laakiin alaabtan inay wax kuusii tarto maahane, waxyeelo marna ha ka filan, ha ka shakin, haba ka shakin alaabatan. Ma fahanteen? Marka hablahayga quruxda badan, gabdho yaryar, saan horeba u sheego oo badanaa maxayta waa aragtay fideoyadeeda hore, anigoo saliida sharaxaya, anigoo water sharaxaya, anoo maski sharaxaya, intaba inaan soo geliyo. Marka hablaha yararka biyaha aada bay tintooda ugu fiican yihiin, sababtaa saliidda waxaas iyadu culays bay u leedahay. Marka dadka saliidda urkeeda dhibsadaa, dadka maxay saliidaha aan ka gaarin, yani sameyntooda, isku dardarkooda, waxyaabahaas oo dhan, dadka maxay tooy jecelba inay maxay ahaytooy si fudud timahooda u habaystaan, waxa u fiican ayaga biyaha. Ma fahmaysaan? Inta badan biyahaasaba channelka soo geliyaa. Gabdho badan baa waxay dhaheen: "Abaayo, maxay tahay, waanu sameysanay, isbedel baan ka dareenay." Kabacdi haddana goorta timihii noo hagaageen oo gooniinka noo istaagay, naga istaagay, bay haddana nagu bilaamatay. Sababta ma garanaysaan? Sababta wax kale ma aha, waxa weeye biyahan alaabtan waa isticmaaleysaa, markaad wax ka dareentid baa joojinaysaa. Mideeda labaad, saliido inaad saliid xun timaha u isticmaasha, shaambo xun inaad tinta ku dhaqday.